Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Abwan, soo dhow.
Marka hore abwaan ma ahi, waan ka cudur daaranayaa taas. Ustaad Aadano, waa ku salaamay, Ilaahayna ha ku caafiyo. Maalmahan waan ku waynay, meeshaynaan kaaga soo duceynayn.
Aamiin, dhammaanteennaba. Dad badanoo xanuunsanaa jira, Ilaahay dhammaantood ha caafiyo. Jasaaka Allah khayr.
Intii xanuunsanaysana Allaha caafiyo, adigana intii shar kula damacsan Ilaahay ayaga ha ku celiyo.
Aamiin.
Qur-aanka Ilaahay akhriso, Ilaahayna ha kugu shar tiro.
Dhammaanteenna, insha Allahu tacaala.
Intaas haddaan hore u dhaafo, waxa laga hadlayo waa Falastiin iyo Puntland, sow ma aha?
Sax weeye, waad haysaa.
Haddaan ku hormaro Falastiin, haddaan ku hormaro, horta Falastiin waa dad muslimiin ah, waa dad masaakiin ah, waa dad wadankoodii la gubay, la burburiyey, la laayay. Haddana saas ay tahay, nimankii shalay gubayay inay maanta dhahaan wadanka ha laga bixiyo, meel kale ha la geeyo. Ninkii ku raacay waxay ila tahay kuwa shalay gubayay ee Yahuudda inuusan wax dhaamin.
Waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Maxaa saas u leeyahay? Maxaa saas u leeyahay? Intii ummadaas dhibaatada cunaqabataynta lagu haayay ee biyaha laga xiray ee dawo lahaynoo wax walba ay ka maqnaayeen, muxuu hadduu run sheegayo oo u naxayo muxuu gurmad ugu sameyn waayo? Waa qodob. Asagoo sheegaya ama wax u geynayo lama arkin. Kuwo aga sokeeyo Soomaaliyahoo dhibaataysanaa jiro, ninkaas ciduu gurmad siiyey ama u gargaaro lama arkin, ilaa inuu dhibaateeyo maahane. Meeshaas waxaa ku yaal masjidka Ilaahay oo qibladii hore ahaa jiray. Inuu gaal yidhaaha dadkiisa ha laga saaro, aniga aan joogo, in lagu raacana wax saxa ma aha. Dadka waddankooday leeyihiin, ayagaa u dhashay. In lagu difaaco oo Ilaahay dartiis loogu difaacay ahayd, ma ahayn kasoo rar hadduu ku yidhaa haye inaa inta tiraa aad dhuuni soo dhaafsatid. Taas waxay caddaynaysaa inaad tahay cadow Islaamka. Muslin sheega ama iska dhaaf, adigay kuu taala, laakiin sax ma aha. Calal aqal waxay ahayd munkarka haddii aad suuli karin afka ka hadal, haddaa gacanta ku suuli karin oo dhaha nabiga, haddaa gacanta ku suuli karin afka ka sheeg, haddaa ka sheegi karin qalbiga ka nac. Laakiin inaa u ololeysid oo u sacab tuntid waxay caddaynaysaa wix qalbigaaga ku jiro Ilaahay kugu abaalmari doonaa, inaad dadkaas gaaladaas oo iida soo burihaysa isku qalbi aad tihiin oo gaalada la jirtid. In lasoo rarna sax ma aha. Hadduu meelo geeyo haayo, ceel dheer ha geeyo. Anaga waxaan nahay shacabka, lama qabno, kuma raacsanin. Waxaan qabnaa in layska dhaciyo, laga hortago, laga mudaaharaado. Ummadaas ciddii wax u geli karta oo kaalmo u geli karta ha u gasho, laakiin wadankaaga ha lagaa raro dhibaato aad u weyn waaye. Wadan islaameed biri kuma rabo dadka iska lahay, meelay ku geeyaan male, cid la arka goofkeeda ayadaa iskale. Hadduu meel geynayo ha geeyo asiga gurigiisa iyo goofkiisa ha geeyo. Taas intaasa aga gudbaya. Haddaa u gudbo Puntland, haddaa u gudbo, horta Puntland waa dad Soomaaliyeed, Soomaalinimada jecel, Soomaaliyo dhanaana isugu jirto, ma aha Daarood keligiis. Waxaa leenahay Ilaahay cadowgooda ha qabto, xaqana Ilaahay ay ku dagaalamayaan ha ku guuleeyo. Waxaa maqlaya ayagoo dhahaya dadkan hadda soo hadlayay, adiga iyo Cabdisalaan, waa salaamaya asigana. Ciidamadii dhaawac ahaayaa meeshaas la geeyey. Xasanna waxba umausan qabanin. Horta isweydiinta taas ka sugaysa waxay tahay, asaga shalay ciidamakii lagu wareejiyey faylkoodii oo intaa ogeed dhameeyey oo wada ognahay, hal xabo oo asagoo dibad u qaadayo weli lama arkin. Dayib, ciidamo oo cadow ahoo ajnabi ahoo asaga kugu soo daabulay oo diyaarado kusoo raray. Horta waxaan kaaga markhaati furaa inaa horay u sheegtay oo aad tiri intaas 4900 inaad tiray baan jeclahay bilo ka hor aa meeshaan la keenay, inaad tiri hadda anaa inta ka qiraya, Soomaalina waa u sheegaya. Waxaa kalood sheegtay gabdhihii la kufsan jiray shalay fiidiyo baa kuu soo diray gabar ayada meediyaha soo fadhiisatay ee dhehaysa adeerkayga oo xildhibaan ahaybaa saan i yeelay. Waa fiiri kartaa, WhatsAppka kugu soo diray. Marka waxaa sheegtay inay xaq yihiinna waa ummad waa u sheegi lahaa intaa ogeyn, inta ogna waa ogtahay. 4900 waa horaa sheegtay. Ninkii kuu soo daabulay ee shalay kuu keenay ee rabay inuu kugu laayo adiga iyo ciidamada oo kula shaqeeya, inaad beriga ciidankaagoo dhaawacmo aad usoo dirtida ii daaway tiraa, meesha wax ku jiro horta ma aha.
Wiilasha maamuladan hadda ee Puntland iska daaye, Hirshabeelle iyo Galmudug, siyaasiyiinta Hawiye oo Cabdisalaan ka hadlay waa labadaas. Kuwa kale waa shacab, dadkan kale shacab waaye. Hadduu Shariif yahay, hadduu mucaarad oo dhan isu tago, kulli shacab waa. Laakiin inta oo hiilada laga rabo waa labadaas iyo dowladda dhexe. Labadaas waxay caddaynaysaa inay Xasanka hoos ay hoostiisa ku nool yihiin, ay waxba samayn karin. Xasanna waa ku cadowga kii kuu keenay, cadow ninkuu keenayna inuu kaa dul kiciyaa waa habeenka xalay kaa tegay. Marka anaga shacabka Hawiye haddaan nahay lama qabno. Dad muslin ahoo soomaalinimada jecel waaye. Daarood waa walaalaheena, Dir iyo Digil iyo Mirifle sidoo kale. Ma jeclin inuu wiil Soomaaliyeed xaqdarra nooga dhinto, raali kaman. Kuwa Jubbaland lagu laayana raali ka ahayn, waa ku cambaareynanaa inta ka dambeysay. Kuwan hadda xaqa ku dagaalamayo, horta Ilaahay horta xaq uu la jiryaa. Hadda ka horna hubkii lasoo tahriibin jiraa lagu soo dhigi jiray ee Laascaanamay lagu qaban jiray, xaqa Ilaahay soo daahiriyey oo ciddaan Ilaahay gacanta u geliyey. Haddana Ilaahay baa guusha siiyey. Cidda guusha ka xun ayadaa maalin walba jebi doontay aysan kullugo inaan dhihi lahaa. Xasan hiilada ay ka sugi lahayn ummad kale ha ka raadsadaan. Waxaa ceeb ugu filan nin ajnabi ahoo Etoobiyaan ahoo weliba gaal ah inuu usoo hiiliyo, asagana inta hadda la sheegayo media ka dhex jirta lagu cambaaray. Laakiin waxaan codsan lahaa inay maamulada iyo meesha Puntland inta joogto iyo aqoon-yahanada Puntland kasoo jeedo inay ninkaas inuu ciidamadii waxba uu qaban la'yahay oo diyaaradihii xanibayo meel walba oo dhaqaalihii xataa siin la'yahay oo saanad siin la'yahay, waxba uu qaban la'yahay, inay ummadaas ay Ilaahay ha ka qabtee horta ay ku cambaareeyaan caalamka si dembigaas loogu caddeeyo ninkan dhiigyacabka ah oo ummadda dhibay. Taasna intaasaa ka leeyahay. Wixii su-aal waa ay weydiin karta.
Waay, ma arkaysa madaxweynaha Soomaaliya dagaalka ka dhanka ah argagixisada tuutuu u gashta hadda ka hor ilaa iyo ma arkaysa Dhuusamareeb, laakiin hadda Puntland baa dagaalkii dhabtaa ku jirtaa. Muxuu ugu hambaliyeyn laayahay ilaa hadda?
Adiga qof aad jeceshahay inay dhimato, hadday dhimato hoostaa ka qoslaysaa, soo ma?
Ha, laakiin wuxuu lahaa madaxweynaha argagixisadan la dagaalamaynaa, shaqadiina hadda Puntland ay ka socotaa, madaxweynihii federaalkuna waa isaga. Maxaa u diiday inuu hambaliyeeyo?
Asaga shalay wuu sheegay, wuxuu yiri Puntland 24 maalmood gudahooda ku burburi doonaa. Ninka saasku yiri inuu ku hambalyeeyna wax la sugaayo ma ahee, maba isqaba karto. Ani inaan oo farxadayda hadduu oo aniga waxa oo saaxiib, horta waxaa la yidhaha qofka farxadaadana kula farxa, waxaa ka dhibaatootana kugula dhibaatooda oo kula qaybsado wax kastoo qabtid. Laakiin cadowgaaga waxaa lagu yaqaan markaad dhiban tahay wuu ku faraxyaa, markaad faraxsan tahana wuu ka xanuunsadaa. Ase marka inuu faraxooda ka xanuunsan yahaa muuqata ninka.
Waay, Xasan hadduu sidaasi noqday, Soomaalidu waa beelo, shan beelood oo dhashay baan nahay, ma iyo maxaa ah. Ma arkayse haddii Xasan sidaa uu noqday, aawo beeshii ma arkayse macnihii Hawiye? Xifaaltanka dhexdeena marka laga yimaado, dalkii cadow guud baa yimaaday oo dhammaanteenna raba dalka inuu naga qaato. Digil aw Mirifle hadda ma arkayse shalay shan baabuur ay wareejiyeen, saanad ciidanna way geeyeen, ilaan cadow guudaa dalkii soo weeraray. Hawiye Xasan hadduu sidaa noqday, aawo Hawiye?
Taas midaan kaa leeyahay, horta Hawiyaha lagu sheegaya, aniga hadda khaasatan ani hadda Muqdishoan joogaa. Markaa iswareysana deriska iyo dadka saaxiibada waxay dhahaan hoostay ka habaartamaan, waxay dhahaan lama hadli karo, afkana lama kala qaadi karo, laakiin Ilaahay hana dhaafiyo hoos kuu leedahay qofka markaa is aragtaan. Dad saas ma dhihi karaan maxaan samaynaa, maxaan u uruurnaa, dhihi ma karaan. Ninkii meesha joogay oo waxba laga rabay inuu wax sameeyana waa isaga. Shacabka waa masaakiin, cashuurtii bay bixin laayihiin. Wallaahi hadda waxaan arkayay dad oo masaakiin ah, gabdho hilib gado oo dhahayo biri in la yimaado oo xabsiga lay taxaabaan ka baqaa, lacagaash 3 maalmood lay qabta lay dul saaro, mana bixin karo. Dad saas oo masaakiin oo si ka baqaayo hadli karin, ma dhici kartaa inay wax soo aruuriyaan, ay qayliyaan, ay cambaareeyaan cadowga soo duula? Way baqayaan, naftooda u baqayaan.
Haddana isla kuwaasi ayaa laleeyahay macnihi mararka qaarna qofii cod taageera, soo maa?
Qofkii cod maxaan ku taageernahay? Ma cadowgeyna cod siinaa? Waa cadowgeyna codaa sheegaysaa. Meesha ninkan horta cadow hadoo jiro ay Soomaali leedahay waa isaga. Markuu East Africa soo daraayay oo Israa'iil uu tagaayay, haddana Falastiin soo bax dhahaya nimankan inay ummadda Soomaaliyeed oo ciidamana mar dhammaynayo, dadka dhammaayna tahriibinayo, qaarna uu barakicinayo, qaarna markuu isaga safrayo hore uu wadayo, wuxuu rabaa inuu wadankan oo dhan ummadan ka tirtiro.
Laakiin uma suurtagelaysa Ilaahay idinkiis. Qabyada uu sheegi jiray oo waa dhammaystira dhihi jiran waa midan, wax kale ma aha. Ani saasaan ku fasiray, laakiin ummadda waxaa leeyahay midaa ka maqan. Waxaa la arki jiray markii wax dhib la arkay inay ummadda masaajida ka duceysato, qur-aan la aqriyo. Intiina laguma hayo Soomaalidan wax jeediyey ama sixray kolley ani garaman karo, laakiin waxaa ugu baaqa inay Ilaahay tuugaan, iskana qabtaan wixii dhib ku ana ay ka hadlaan. Nafta maalinay go'daa, xaqan inaa ka hadashid waa shay waajib ah.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw. Taasi waxay ahayd abwaanadannada Soomaaliyeed oo istuudiyaha wareega Southern Media Corporation inoogu warramaysa.
Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay. Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miyaa qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miyaa qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa wanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waran baaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, welidaa wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Wa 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 waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. War iyo gun ana waxa wanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waran baaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, welidaa wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Wa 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 waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. Wa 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 waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay.